Wiilkaas riiska garaaci doonaa marka fiiri ah oo marxuumka soo aado meydka waa kaa, waa la wada garaacay. Kan kale haddana sii garaacaya Maxamed tali unugii waa kaa, bax dharbaaxo ku dhufanaaday, jeegada ku dhuftay, haraanti buu u geliyey. Cunugaas wuxuu yahay xataa ma oga, ma oga ayaga. Bastoodoo gacanta ku wataa kuuli waa marka bilaabaya marka in marxuumkan la dilo toos. Marka wuxuu leeyahay marka Saylici dhinacaas ka soo wareegaaday, wuxuu aadaya marka marxuumkii oo aadaya, bastoodoo ku qabanaya. Marka waa kaas weli gacanta oo laada, waa kaa uu ku qabtay bastoolada. Dhinacaana Saylici uga imaanayo, marxuumka dhexdaa la gashta. Marka labada dhinac dhinacoo aadaa, hore iyo gadaala looga haya laba bastoolood. Kadib marka intaas markay dhacday kadib baa marka saddex kale usii imaan doonto oo gurmada. Waa kaasaa sii cararayaan, gurmad waaye. Askarigii kale qoriga lagula dhigay qolka, waa kaa qoriga waa laga qaaday marxuumka, qoriga waa laga qaaday asna barta waa kaas. Oo xabadda koowaad waxaa ku bilaabay, xabadda koowaad waxaa ku bilaabay Ceerow waa ku bilaabay. Inta yaa taagan marka, mudane guddoomiye? Waa wada hadleen, maxaa ahayd iyo kolley hoosto uga galay marka Bishaar waa kaasaa hoosto uga jiraa. War maxaa ahayd aqoonsigaa ken jaa. Marka gacanta gadaaloo aadiyey, qorigana saasoo gacanta isaga dhigay qoriga. Markaas marka xabadii kuma dhicin gacantaas, si toosee maxkamadda u arkaysaa. Marka beley alle wixii sii dhex maro ID cardka markaas kadib uu sii dhiiba, waa caafimaad qabiyaa ninkaan hadda Bishaar. Markaan bes wuu aqoonsahay, waa iska baxa. Kadibay marka is soo abaabulayaanoo intaanoo eedaysanoo kale oo soo wadanayaa wixii dhici doono marka hala arko. Sarkaalka marka hadda markhaatiga furay iyo bastoolad inay ka qaadaane meeshaanay ku garaaci doonaan, maxkamadda way arki doontaa. Labada askari waa kuwaasaa weli geesay kala taagan yihiin, mid waa midna waa kana. Meeshaan waxa taagan waa Saylici ama kaa dhaadhicina ninka laleeyahay, waa kana camaamadoo wataa, dhar carabiyo wataa. Yaa yaqaana hadda ninkaas inuu askari yahay in kale? Fiir meesha uu ku dhakanaayo, waana nabad oo hadda Bishaarka xataa ma taagana meesha. Waxa meeshaan taagani waa marka waxaa waaye Maxamed Maxamuud, Bishaarna waa kanaa dheer. Jaa hadda waa wada hadlooyaan, wuu ka soo dhexbaxayaa meesha. Marka waxaa marka imaan doono oo qoryaha marka laisku qabsan doono ah waa kanaa yarkan, waa marka Ceerow waaye ninkan shaatiga barbaraaraha la wato ama Kuulow naaneysaas ninka la baxay, bastoodoo gacanta ku wataa. Kuulow waa marka bilaabaya marka in marxuumkan la dilo toos. Marka wuxuu leeyahay marka Saylici dhinacaas ka soo wareegaaday, wuxuu aadaya marka marxuumkii oo aadaya, bastoodoo ku qabanaya. Marka waa kaas weli gacanta oo laada, waa kaa uu ku qabtay bastoolada. Dhinacaana Saylici uga imaanayo, marxuumka dhexdaa la gashta. Marka labada dhinac dhinacoo aadaa, hore iyo gadaala looga haya laba bastoolood. Kadib marka intaas markay dhacday kadib baa marka saddex kale usii imaan doonto oo gurmada. Waa kaasaa sii cararayaan, gurmad waaye. Askarigii kale qoriga lagula dhigay qolka, waa kaa qoriga waa laga qaaday marxuumka, qoriga waa laga qaaday asna barta waa kaas. Oo xabadda koowaad waxaa ku bilaabay, xabadda koowaad waxaa ku bilaabay Ceerow waa ku bilaabay. Inta yaa taagan marka, mudane guddoomiye? Inta waa kana waxaa taagan taliya unuga. Markaan mujida horta weli waxaa laisku hayaa qoryiyaa laisku hayaa mujida, waa lagu soo wada shamuumaya, waa lagu soo wada hareereysmay. Ja marka tiimna waxay aadeen askarigii kale oo hadda markhaatiga aan u keennay aadeen, kaas qoriga waa ka qaadeen, ma la dilin, hal liif garaaca laakiin lama dilin kan. Laakiin marka qoriga laga qaado, Ceerow xabadda ku bilaabaayo, afarta kalena waa ku wada dhufanayaan. Weliba qaarkood asoo dhulka yaalay ku dhufanayaan, waa maxkamaddu arki doontaa. Waa kaasaa qoriga weli waa lagula xarbinoyaa qoriga. Markaan waxaa goosanaya marka Saylici oo ninka aad uga dheeraa. Waa kaasaa qorigu ka qaaday, camaamadda wato, bastoodoo xareysanaya, qorigii saa u qabsanaya. Marka isagane xabadda koowaad marka waxaa bilaabayo hadda weli waxaa isku dhegan marxuumka iyo Ceerow. Ceerow ninkii in marxuumka inuu iska fujiyo oo xabad ku ridaya. Ninka fanaanada guduudan wato, mudane guddoomiye, fallaartaan ku aadinaya, ninka fanaanada guduudan wato waa Ismaaciil. Ninka ku gaban derbiga waa Maxamed Maxamuud. Ninka inta taagan ee dhinacaa isna ka soo cararay waa Bishaar oo sheeganaya dhaawac inuu yahay, laakiin dhaawac ma aha, bastoodada gacanta ku wataa, marxuumkan dhinaciisu ka dilaya. Labada hor taagan waxaa waaye Saylici iyo Ceerow. Shantaba xabadii ku diridaya marka baleeyaan leeyahay. Weliba Ismaaciil marka si fiican maxkamadda ha u fiiriso, markoo arkay ninka in qoriga laga qaaday, bastooladoo la soo baxaya, laba xabadoo ridaa, wuuna dhaqaaqa. Sidoo kale Maxamed Maxamuud xabadaha markoo ridaa isna wuu kala jeesanaa.
Macnaha yaa lagugu tirin camal ninka dilay waaba dhintay, waa ujeedaa, yaa lagugu tirin. Mootaa la doonay iyo dhaawac wax lagu qaadaa la raadiyey, wax ka jira malaha. Kadib waxayba garaaci doonaan wiil yaroo shacabay garaaci doonaan. U fiirso mudane gudoomiye, baleyaan leeyahay marka toos waa kaa busta ka kacaysa meesha, waa xabadaa lagu wada ridaayo, waa kulligood waa wada ridaayo, waa kala jeesteen, nin walba sooladiisu uu qarsaday. Wiilkaas riiska garaaci doonaan marka fiiri ah oo marxuumka soo aado meydka, waa kaa, waa la wada garaacay. Kan kale haddana sii garaacaya Maxamed tali unugii, waa kaa bax dharbaaxo ku dhufanaaday, jeegada ku dhuftay, haraantin wuu u geliyey. Cunugaas wuxuu yahay xataa ma oga, ma oga ayaga. Meydka waa la fiiriyey, cid mooto u dhaqaaqda ma jirto. Mooto waa tanaayo, wax u dhaqaaq ma jiraa? Ma jiro. Waxaa la hubsanayaa inuu dhintay in kale, in lasii dhammaystiraa la rabaa macnaha, laakiin waaba dhintayba, nafta waa ka baxday.